Baasha qabiilka waa waara ka Faadimo Xamar ku dhalatay waa maanta dhiigaa kacay. Baasha qabyaalada la yidhaa Soomaalida waa cajaa'ib. Waay, Fardus waa ku salaama.
Farduus Nadir.
Farduus waa ku salaama.
Qaada, waa kaa qaada maxkamadda.
Fardus, maanta dee cirkaan ku wada jirnaa.
Waa idiin jeedaa cirkaa ku wada jirtay, laakiin ilaa Free free aan leenahay, free free ee hal qof iga hormari maxkamadda wax yar.
Saaka waanu kacsan. Haa, Nimcaan ku waafiyoobayo, Daaroodkaa naga waala.
Waa fiyoobiya, waa fiyoobiya. walaa ra'yigiisoona dhiibtay.
Nimcaan waa naga fiyoobayo, Daaroodkaasaa naga waalay. Haa, Daaroodkaasaa siday u lahaayeen waa wadani bay shaadhar waaweyn ba u xidhay miskiinka yar ah oo kaa waa wadani.
Cawaano imeega ii dhig hadday mud gashay Firdaus.
Haa, waay, sii daa.
Ku soco, waa ku sii.
Haa, horta mid baan idiin sheegay. Horta Soomaalidu ha kala saaraan qabiil iyo qaran. Waxaa qurux badan caqligeena saliimka inuu shaqeeyo. Ninkan haddeerto gabadh yar oo waxa weeye ka timi gobol oo waxa weeye reer u heesaysay baa la ammaanayaa oo waxaan ku yidhi loo biruur diiqayaa. Ninkii dhammaa oo qaran fanaankii qaranka Soomaaliyeedna waa la caynayaa, kalarkaa lagu dheganaya, waxbaa laga sheegayaa. Wanii horta halkan waxaan kala hadlay inta caafimaadka qabta. Anigu intii xanuunsan oo qalbada ka xanuunsan oo qabiil iyo waxaan kuleeyahay reer ay dhex carareen la hadli maayo iyo ma fadhiyaan kuwaas, hadalkooduna meeshan kama banaana. Sida caadiga ah ninkaas waxa weeye nin Soomaaliyeed, waana fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan qaranka ummadda Soomaaliyeed. Hadduu diiday qabiil, uu yidhi adar nin qabiil ma qaadanaya, qaran baan qaatay, dee wuxuu mudan yahay adar gacal in loo sacabiyo. Hadda ma fahantay in cuqdad laga hadloo la dhaho ee reer Muqdisho usoo heesay, ee Soomaali buu usoo heesay, Soomaali waxba nagama gelin in la dhaho, adar waxaas wax fiican maaha. Anigu anaa hadda idinle waxa weeyaan waxaana deeqda qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina waa hal. Kii diidaya, kii aan yeelahaynin, kii dilaacaya, kii isdeldelaya, kii sakiinliqaya, annaga hawl noo taala maha. Soomaaliya waa hal mid, wixii hoos yimaadoo dhanna waa maamul goboleed. Aqbala taas, ha idinga daadegto adeer. Sida waxaan ku intaad qabatay sida kiniinka u liqa. Wiilkanina waa fanaan Soomaaliyeed. Hadduu diiday, uu yidhi xitaa reerka aan ka dhashay Samaroon ee sharafta leh ee aqoontii Soomaaliyeeda hoos u noqon maayo, geli maayo hadduu yidhi, ma waxaad ku haysataan fikirkiisa? Ma waxaad rabtaan sidiina inaa xanuun uu qaado qabiil la dhaho? Ma waxaad rabtaan inuu xanuun maamul goboleed ku dhaco baad rabtaan? Adeer, hankiinu ha dhaafo reer hebel, hankiinu ha dhaafo qabiil, hankiinu ha dhaafo ina hebel baa lay dhahaa iyo magaalo yaro, tuulo yaro halkaasaan ku xidhnahay. Adeer, ha dhaafo hankiinu. Ninkani waa nin sharaf leh, Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, caqligiisaa siiyey inuusan wax Soomaali ka sarraysa uusan qaadanin. Cuqdadan iyo xanuunkana dhowr iyo soddonka sano la tiicaysaan oo geedka idigu xidhay, eerigoonka idigu xidhay, annaka naga dhaadhicin maysaan, nagana gadi maysaan. Wiilkaasna waa wiil sharaf leh, waa wiil hadda marka laga soo dego xitaa dumaashigaya sharaf iyo cisiguna naga mudaya, madaxaasuna noo saaran yahay. Fanaan kastoo Soomaaliyeed, ama koonfur ha u dhasho, ama waqooyi ha u dhasho, ama galbeed ha u dhasho, ama meel kale ha ka yimaado, annaka ninkii magaca Soomaaliyeed ku hadla, adeer, madaxaasu noo saaran yahay. Ninkana si toosa shooladiisa looga fogaanayaa, waana laga fogayaa shaatigiisa.
Anigii gabadh kalaan ku darnay, maadaa waxba ogay?
Waana waxaas idinka yeelgadiina dad doonta ku daro, waxbana hal noo taala maahe.
Waaryaa, horta gabadha way xanaaqsan tahay.
Wallaahi ma xanaaqsanin adeere Muudgal, runtaan ka hadlaya. Inaynu been ku sheekaysano, khiyaal isku maaweelino waa laga qurux badan yahay. Annaga Soomaali baan nahay, Soomaalinimaana deeqda. Fanaan kastoo meel kasta kasoo jeedana.
Warinatu way xanaaqsan tahay.
War wallaahi ma xanaaqsanida inaade, runtaan ka hadlaya. Qofka hadduu runta ka hadlaya ma inuu xanaaqa, xanaaq ma aha. Runtaan ka hadlaya marka.
Waxaa run maaho, waxaa run maaho, waxaa run maaho.
Inaadan adigu waan ku dhegeysanaya, dhegeyso haaye, adigaba waan ku dhegeysanaya.
Ha ka dhex gelin gabadha, ha ka dhex gelin, ha dhamaysato, ha ka dhex gelin.
Adigaba waan ku dhegeysanaya, beentaad ku sheekaynaysay anigana i dhegeysa, bal tayada riyaliga ah. Marka sida caadiga ah ninka kan waa fanaan Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamuuna leeyahay. Naagtan yarna kaba dulqaadba inaad keligeed halkaa soo saar, fanaanka meesha nooga qaad, taasaabaan inta taagnahay, ma fahantay? Because ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, wuu diiday qabiil, wuu diiday reer hebel, wuu diiday qoomad yaroo laisku soo xidhay inuu kasoo heeso oo usoo niikiyo, wuu diiday. Hadda ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeedna waa hal mid. Anaa hadda idin leh, ama diida ama yeela. Kii diidaya iyo kii ka baxaya iyo kii ku joogaya iyo kii ku aqbalaya iyo kii ku seexanaya iyo kii kusoo toosaya iyo kii gurigiisa aadayaba, adeer, ummadda Soomaaliyeed waa hal mid. Waxa kaloo dhan waa khiyaale. Ana hadda idin leh, calankaa buluugga abaanad lagu khasban yahay, waana la wada qaadanaya, waana loo wada dhimanaya, waana loo wada dhaawacmaya. Ama yeela ama diida, ana hadda idin leh, ninkaasna waa fanaan Soomaaliyeed, xiniyahana ha looga fuqo adeer gacaliye. Aniga inaad gabadh yaroo reer u niikinaysa adiga gadan isagana caydaan ma aqbalayada. Anaa hadda idin leh, haa, waxna lama wadaaga, ninka waa nin Soomaaliyeed. Marka adeer, runta aynu isu sheegno, beentan iyo propagandadan inaga joojiya. Waana ka baxay.
Waay, shaashadda garaaca, waan idin siinayaa, suga.
Iminka soo ma ogid Trump baa qabsaday Maraykankii? Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka ayaa lala xidhiidhay. Nimco waa la soo qabanaya, gebigiisaba hadda Hargeysa lagu xidhaya. Maadaama Trump dee xidhiidh hoose leenay, waa la soo qabanaya Nimca. Siida gabadha Somaliland wadata.
Mado inaad rabto, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Te waa waxa weeyaan, subxaanaka yaa cadiim, dadkii nafti baa ka baxdayba, qalbada dad badan jaban. Shaarka qabiila laga baxo iyo inan yar baan qabiil ku haysta isma galaan, laakiin waa munaafiqnimada Soomaalida badan inta badani ku dhaqmato. Horta Somaliland inan yaro xaggan TikTok ka niic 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 leh waxba kuma noqonayso. Somaliland maanta waa adiga arka siyaasadeeda, waa adiga ka madaxweynihii Somaliland maanta Dubai buu joogaa. Dee siyaasadda Somaliland buu duulinayaa, Somaliland buu duulinayaa, caalamkiisii buu duulinayaa. Meesha maamul goboleedkii dhabtaana loo diiday inuu dalka soo galaba. Soomaaliya kuma fogaanayo, waayo anigu waxaan aaminsanahay dal burbursan oo mataqaanta 30 sano ka badan halaag iyo dhib ku jiray oo walaalahaya oo Ilaahay aanan u duceeyo mooyaane kuma diganayo. Ilaahayna aan la qabto haddii siyaasad noqoto. Somalilandna waa dal mataqaanta walaalo 30 iyo 20 sano wax ka badan iyo lixdankiiba ictiraafkiisii helay, maantana wixiisii soo ceshaday, adduunka la tartamaya, adduunku la diilgareynayo. Marka ina yaro xaggan ka niic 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 taariikhna garanayn, sheekadii adeerayaasheed magaaxida ku sheekeyn jireen, TikTok intii la timaado Somaliland waa gobol, waa qabiil, waa shidaas, dee kaalay ka dhig adigu waa kaase.
Ka hadal, aniga hayla sheekaysanin. Naayaa, fikirkaaga ka hadal, waxbaa kaa xune.
Marka mameeg baan kula qaatay naadeer, dee muudka iska
Hadaltay, maxaad noo ataagay?
Maya, sida dhegeysta,
Ka hadal fikirkaaga ama iska
Magacaaga miyaa soo qaaday marka adiga maanta inuu
dhegeysta muudka ayo muudka
hadlaysa naguma dhega hadli kartaa anaga fikirkaaga leedahay.
muudka gali, waxaan xanuunsanahay.
Muudka yargal kuwancaynay ayo.
Dad xanuunsanayna lama sheekaysan naadeer, meesha ka niic.
Maya, ku soco adigu, topigaa ku soco, ka leexan, ku soco topic.
Ah, may magaceedaba maba soo qaadinba. Eeg, dhegeyso walaalo, dadkan oo kale anukunka maanta oo kale lama sheekeysani, dhaqankooduna waa sidaas. Markay siyaasadii ku luusgareeyeenba ina yar ka laalaadaan.
Madaxweynihii Somaliland xaguu joogaa baa tiri maanta?
Walaalo, anaku dee dadka lacagta le baan la shaaxeynayna, dee dhaqankeena weligiiba sidaa ahaa. Marka ciyaalka
Imika afar markab baan ka iibsanayna Dubai, waan maqlay haa.
Niyo anagu waan taajirin, sheekadaa ma qornin, waxaa ma qorni, dadkana waan ka level sareynaa, markiina horena waan ka level sareynay. Inantan yarna dhab libaax bay ku fadhidaa. Hadday doonto Muqdisho gudihiisii heesta ka qaadisa, heestii rabto ka qaadisa, heesta lagu haysto ma garani maanta Muqdisho gudihiisii ka qaadisa. Bal tan yara niicda leh waxay ka qaadi kartaan aan aragno. Annagu farta rabnaan qorna, ka inoo imaadana jool baan ku hubsanaa, wan xirna xugada maxaa waxaa kaa yeersiiyey, kii kalena waa musaafirina dal Muqdishona waan ka degnaa maanta kale.
Daa ka tallaabine ka tallaabina.
Inaadeer wax sida rabnan marmarka doono aan u hadanaaye yaana qof.
Soo dhamaysatee daaya.
Haa, hana fisteeday haa.
May walaahi may, eeg, anigu waxaan u jawaabay dadka xanuunsanaya, laakiin dadka caafimaadka qaba Somaliland waa Somaliland, Muqdishona waa Muqdisho, waa runtooda. Dadka anagu qabyaalad ma naqaani, dad xanuunsanaya qabyaalada dee laba dowladood ahaa baashaalka markay rabaana haysaan, markay rabaana siyaasad isku qabsadaan. Kalabaad inanta waxa lagu haystaba waa khalad, siyaasad fashilmatay oo baaba'day inaa laga dhex arko khalad baan anigu u arkaa. Waxyaabo badan oo kale muhiim ah inay Soomaalidu ka hadasho maanta oo kale, sababtii mataqaanta Soomaaliya heerka gaarsiiyey, sababta waxaa keenay, sababta maanta loo diiday madaxweynahoodii inuu dalalka caalamka maanta ka qayb galo, waxyaabahaasaa ka muhiimsanta inanta yar lagu mashquuli loodhan hees bay beri noo qaaday. Eeg walaalo, waxaan dadkan jaahilnimadoodu maalintii walba way sii kordhisaa. Inantan yar iyo dadka u jawaabayay iyo dadka daba socda horta isku shaar ma aha, way ka sareysa. Shalayta hees bay u qaaday, maantana Muqdisho ka degtay. De waa dhaqankeedi, waxweyn waa haybad weyn, waxan waa haybad weeyaan. Anigu waan soo dhaweynaya walaalo, inaa adeero soo noqo markaad rabtid, intii kale ee mataqaantaa Muqdisho rabtana aad tagto, sidii rabta aad kusoo baashaasho, dibna aad soo noqoto. Cid wax yeeli karta ma jirto.
Haa, ku galgalo baad leedahay markaa ku galgalo.
War waa ku galgalana, xor baan nahay, xor baan nahay.
Hadalka maa isiisi dee. Anigaa kaa horeeye.
Xor baan nahay maxkamada anagu heer, laakiin runtii heer Muqdisho waan soo dhaweynaynaa weliba dadka mataqaanta Muqdisho waa caasimad, Hargeysana waa caasimad, caasimadaha iyagaa isfahma, dadka caasimada degan iyagaa isfahma, laakiin ciyaar xaafadda de ordo inaad hilgeelkiini iyo dhidiini raaca, isma afgaranino, isku luqad ma nihin, qofka heermiga isku luqad ma nihin. Anaku TikToka ka nicnicnicnicnicdina lama baahna. Inantii xaggan ka tagtay Faadma Buraanburi 100 jeer ka luleen, marbay qabiil mataqaanta shaar qabiil u xidheen, waxyaabaana la garar bay ku hadlaysaa. Marka annaka iyagu isma fahmino, dadka kalena isfahmina.
Wiilka waxaan ku leeyahay heer Muqdisho kusoo dhawaada Hargeysa cadday, anaguna Muqdishoan tegina. Laba caasimadood markay hadlaysa xaafadaha kalkale mataqaanta abaababkaa xidhan mar leenahay. Waa wakaas inankeena yarna walaalo, inanka yar isagu laftigiisa waa nin Somalilandara, Nimcaan Hilaac. Cara yar iyo sheeko yar sariirta lagu sheekeeyey, sariirta markuu koro loogu sheekeeyey baa ka dhaadhacsan. Taana insha Allah waan ka meerina leena, wax kale ma jiraan. Dee wakaas maxkamadda hadalkayga intaasan kusoo kobeeyey.
Soo agdhig bal meeganiyo anigana aan waxba soo dhahay.
Waryaa wiilka ku socoyn adeer, adiguna caasimadii baa tahay.
War yaa Ilaahay yaqaan niyow, maanta islaama hadlaya moogta waaba hadli waaye. Marka niyow, alaa kulli xaal.
Mayga Farduus baa iskale, Farduusi qaada mayga.
De ma islaamaha baa niyow meega maanta idil kusoo laalaabanaya, ragga ma laamaya?
Ragga waa la siinaya walaa, laakiin islaamahana dhiin waa kaayarnahaye, hadalka qurxi kuna soco.
Waayahay, war ku soco niyow. Aniga ma rabo inaan siyaasad ka hadla, laakiinse inanta Habboon waxa lagu haystaa qalada dad cuqdadaysan, inkaar qaba. Hadday Xamar tagtana dee Habboon waa dhulkeedii, waa dhul Soomaaliyeed. Hadday Hargeysa joogtana waa dhul Soomaaliyeed, labadaba. Marka niyow baashan dad baa soo taraarixiyey maarata bamkan raba inay Soomaalida isku diraan, ma garanaysaan? Marka baashan yaala siyaasadaynin. Gabadha heesta ay qaaday xukuumaddii hore way tagtay. Markii aanan lagu soo celcelinin baashan dadkan cuqdadaysana dhahaya, maxaa la yidhahdaa, gabadhan way qaldan tahay, yani hees bay qaaday, Xamar mad saan weeye, baasha kala saara, ma fahmaysaan? Marka maxkamadda niyow maanta idil baa dhegeysanaya, hoos baa joogay dad badanoo niyow cuqdad ka buuxda meeshan. Qaarkood waa ka degeen, qaarkoodna waa saaran yihiin, ma garata? Marka niyow baashan cuqdadana ma fiicna. Ramadaan baa soo dhow, qof cuqdad walaalkii u hayana soonka lagama aqbalayo, ramadaanka lagama aqbalayo. Marka inaad nadiif iska dhigtaan tuulooyinkan ee calamada aad la ordaysaanna joojisaan, dhammaantiinna baastiriin baa tihiin, ma fahmaysaan?
Ha.
Waxaan iska
Kaalay Faysal Cali Waraabe kuwii uu arkay baad ahayd adigu iyo qadaadka weynaa, adiga waa adigoo ciddana uu Faysal soo arkay baa adiga ahayd.
Faysal Cali Waraabe dee oday
Qoladan uu lahaa way qadaad weyn adigu soo arkay.
Dee waa nin dabaqsan weeye, waa intuu soo marqaamuu ku leeyahay waa qadaadweyn, ma fahmaysaa? Loo qaban maayo. Marka waxa ka wadaa iska kaftamaya waa, laakiin baashan iyo kala saara, ma fahmaysaan? Maxkamaddu ma aaminsan tahay yacni in yacni Soomaalida ay tahay labo mise hal baa aaminsan tahay inay Soomaalideena tahay?
Tahaydu waa maxay? Anigu dee waa laba dowladood wey. Waa dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee samada u booday ee Somaliland la yidhaahdo ee wacwaclaynaysa, miyaad garan dee, iyo dowladda Soomaaliya wey, waa laba halkaa laba Ah.
Somaliland iyo Soomaaliya. War aniniyo siyaasadda ma rabo inaan ka hadlo, kulley waxba igama gelin hadday laba dowladood yihiin. Ma rabo inaan shooladahaas galo. Somalilandna waxay doonta ha ahaato, Soomaalina waxay doonta ha ahaato, ma garanaysaa?
Ha.
Laakiin muhiimadda waxay tahay baasha yaa la siyaasadaynin, ma fahmaysaan? Odayaal waaweyn baa halkan saaran oo qaarkoodna waa ka degeen oo dhahaya.
Adigu maxaad aaminsan tahay? Bal noo sheegtay markaa Soomaalinima maxay tahay?
Soomaalida de waa hal weeye de Soomaalida, ma garanaysaa? Laakiin haddii siyaasad lagu kala tagayna waa gooni, ma garanaysaa? Dee weligeedna waa jirtay maaragtay. Hadda dowladahan Carabta waa dad wada dhashay, walaala ah wada oo Carab ah. Khaliijkana arkaysaan, shantan dowladooda Khaliijka haddana waa boqortooyin, yani boqortooyin ay u kala baxeen, ma garanaysaa? Marka haddii la kala baxana waa gooni, haddii la isku jirana waa gooni. Marka Soomaalina Saado Cali hore waxay tiri: aan wada tashano, tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin mayso, aan kala tagno, kala tegi mayno, tabtaabay noo ahaanaysaa. Marka sheekada tabtaabay ahaanaysaa, ma garatay? Ilaa yowma aakhiro inkaar bay Soomaalida qabaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala de waxaan nooga baryaynaa in Soomaalideenu ay maaragtay hagaagsanaato. Maxkamaddu adigana dabkan aa hurinayso jooji, iyo qaar kaloo badan, odayaal iyo islaamo badan halkan saaran, ayagana dab bay hurinayaan. Odayaashiina islaamiyiin halkaa saaran, dabkan aa hurinaysaan idinkana joojiya, ma fahmaysaan? Soomaali waa hal, cuqdada joojiya. Ilmahan maaragtay dhalinyarada ah ee yaryar cuqdad ha ku beerina, ma garanaysaa? Islaamiyiin aan la hadlaya, odayaashiina meesha saaran, may fahanteen? Dhegeyna fura, kasoo baxa meega.
Waryaahe, islaamaa ku dawaqine, meesha waa la kala baxaye. Adigu waxa weeye qoladii uu soo arkay baad ahayd, au sayidku soo arkay uu yidhi af muslin iyo af gaal midun iigu sheeg. Intuu gafuurkaaga weyn qoladan uu Faysal arkay baad ahayd.
Arniyo aniga maxkamadda horta
La iska aslayaa maanta.
Dhulkaa la iska warniyo waxa uu raabana wallahi kabaha la durmari doonaa niyo kuwan, wallahi ciilkooda ay haysaa.
Fahmaysaa inaan ku joogsan doono. Wallaahi billaahi niyow, war wax daalan baa meesha soo koraya. Waxay ku leeyahay waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa qof aanan qadaynina wuxuu ku leeyahay maamul goboleed yar oo isku soo ooday, wuxuu ku leeyahay aniga qaran baa ahay. Adduunyada kalena lugtay kula doomaraysaa. Nacala washaq dhammaantiin.
Gabadhaa tiri madaxweynaha iyagu Dubay buu joogaa, baad ka xanaaqday miya?
Madaxweynehe?
Madaxweynaha iyagu Dubay buu joogaa, haddii baad ka xanaaqday.
Dee madaxweynehe wey, dee madaxweyneyaashu waa badan yihiin.
Sidee Jamhuuriyadda Somaliland dee Ciro.
Madaxweynaha Ciro.
Haa.
Dee kama xanaaqaysa, uga xanaaqa yani hadduu joogay haddii maanuhu yani.
Horumarka iyagaad ka xun tahay.
Dee maxkamaddu way soo jiidaysaa, waxaa rabtaa inaad dhiiqaday dhex keento miya saxaw?
Ya.
Maxkamadda yaad horta aan ku yar warramo, one minute baan doonaya inaan kula Dadka qaar waxaad moodaa inay uga faa'iidaysanayaan doodaha qaar.
Arniyo niyo wixii madaxweynaha Dhiiqadan ha igu soo jiidin, waxaa kuu sheegaya.
Xaasidnimo iyo wax noocaasa moogti. Ruwaayadan kuma jiraan labada reer odays haye wada dhashay ee direed.
War odayow, bal u kaadi. Odayga hadlaya.
Waa Daarood waxayna hoos boodaya ee dadka ajaafeynaya ee ummadda isku diraya ee caayaya.
Abow, waxay u kaadi.
Daarood baad ku rafanaysaa maanta oo dhan, qabiil qaran noqon maayo dee walaal.
Inta ma kuu sheegaa?
Yusra Harti qabiil qaran noqon maayo Yusra Harti dee Laandar.
Wallaahi waxa maag iyo dad hadlaya u dhegeyso. Waa adiga arkaya inankeenii
Dee jamhuuriyadda waad ku qarweysaa, weligii jamhuuriyad noqon maysaan dee.
Ummada meesha kula saaranay waa wada dad doonaya inay tuumbaraac noqdaan oy soo qabsadaan.
Alaaba hadda tuubaraaca intaas Daarood baa afka haysaa, Daarood afka ka dhigdee, Ilaahay kaama dhigin, ciddaada ku qanac.
Arkaha Ilaac iyo gabadha. Mid baan kuu sheegaya Daaroodow dhexdoodu labadan dowladood ee direed ee walaalaha ah ee wax isku darsada ama ha iska daayaan wax allo wax idinka yaalla ma jiro, waa halkaa Abdiraxmaane.
Warni oo Yusra Harti qaran noqon mayso Samaroon iyo Dhulbaante iyo Warsangeli waa waa Soomaaliya dee. Qaran weligii noqon maysaan qaran.
Idinkii baa bilaa location adeer, dadka ka dhex baxa. Wallaahi imika
Wallaahi saas qaran laguma noqdo walaale, qabiil qaran noqon waaye, qabiil qaran noqon
qof reer Xamar oo sidii reer Xamarka u hadlaya ma jiro, waa wada munaafaqadii Daarood.
Warniyo dadkan maraa waa xanuunsan yihiin. Warniyo ma dhakhaatiirta.
Ya waryaa inaad Adigu halkeed ka soo hadlaysaa?
Qabiil qaran ma noqdo hooy. Idoor
Bal doodani laba reerood bay ka dhaxaysaa.
Xilliga gabadha u kaadi bal hal mar.
Adigu yaa tahay?
Maxaa tiri?
Waryaaha ninkan daadiyow aba doodan wax ku darsatide, halkee ka soo jeedaa?
Ha. Ha.
Deegaankee ka soo jeedaa?
Aniga?
Ha.
Aniga koonfur.
Been baad Ilaahay u sheegtay.
Wallaahi.
Ma tii weyneyd?
Maya, tii qalocneed.
Dee waa adigii baad kajaakajaad noola imanaysaa ka hor.
Hodhow hodhow iyo sheeka sheeka meesha la imaatay.
Maad ka shakiday inuu
Waan ka shakiyey wallaahi, ma yidhaahdeen doonta dhan baa dhegeysay bogta. Waa adigan arkaya kolba dhinac bay kula kacayaan nimcaan annaga baa inantayadu qabaa ama hadduu daynantooda qabo waa gacal dadkii anigu inaan dhex kala dooni.
Ninka Laandar oo hadlaya, war liijano halkee igu tirsan, maxaa is leeyahay?
Ninka malihidile Daaroodkaasi shaarkii buu ka weynayey, waa halkaagii in maadeerayaal.
Daarood baa qalbada jabiyey.
Eenay waxa meeshan yaallaa waxa weeyaan waa inan qarankeedii ka baxday qaran kale oo ay maadeer leeyihiin tagtay.
Waa ninka Lander, waa ninka Lander wataa, waa runtii, waa runtii horta.
Ha.
Daaroodka horta magaalo weynba ma laha moogta, waa wada tuulo.
Waa bilaa location, waxay dhex cararayaan waa laba wadanoo
Reer qabiil qaran noqon maayo, may maqashaan Yusra Harti?
Waad wareersantihiin, xataa su-aal lagaa weydiin maayo. Xataa annagu haddaan wax isweydiinayno, haddaan annagu qarannimadeeda doodiba gasho, ciddaan wax ka weydiinayna waa nimankaa wax noogu jiraan walaalaha nehee tolka nehee dareed iyo annagu wax weydiinayna oo kale meelba ma haysataan be. Munaafaqad baad meesha la soo fadhiisanaysaan, ummad baad afka isku jaafeynaysaan.
Hawiye ma dirba? Adaan ku weydiinay su-aashaas, iga jawaab. Hawiye.
Waayo waa niman maadeerada iyo weeyaan.
Adkaatay oo fogaatay, Allahu akbar kabiira.
Ya kowde.
Daarood jeceshihiin Hawiyaha, wallaahi Daaroodkaa leefleeftaan Isaaqow, aniga may maqashaan? Wallaahi adduunka Daaroodka u jeceshihiin, Hawiyaha waa necebtihiin.
Hodan Bilaa, Hodan Bilaa, mid yaroo Sacad Muuse qabi jiro oo ka baxsaday oo imika meel shay ay Isaaq ku aragto way caayaysaa moogta. Imika Isaaq meesha ma
Anoo 20 milyan oo Daarooda haystaan waxaa u geynayaa weelkayga Isaaq, wallaahi waad habaartamaysaa wallaahi.
Gaadhaa wada markii maya inantaa kuweyn maxay ugu qoran tahay baan hadalkeeda dhegeysanayay moogta. Waa daaro, waa aqliga Daarood oo dhan dee, waa nimankan odayada sidaad sheegtay hadalkaagii ahaa.
Kuwii waa iyadii daa kuwii waa iyadii.
Haye, Nimcaan Hilaac, nimanka odayada shaarka ka weyneeyey wey.
Dee anigu dee sida hodan ku dhowdhoobi maayo, birtaan kaala degayaa, iska hadalniyo waan ku daayay.
Waa iska caadi, anigu gabadha lama macaytame, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta waxay tahay walaalo, ninkan geedna xidid la'aan ma baxo. He come from Awdal, waa Somaliland, waa nin Gadabuursiya, waanaan ilmaadeernahay, dhiiggiisa anaa le, nin Daaro dhiiggiisa ma laha, ma garatay? Haddii uu abwaan iyo fanaan weyn calala ilaahayba dee sida abwaanada Soomaaliyeed oo kale oo dhani ay u waaweynaadaan iyagoo magac leh, dee sidii nin Daarooda bilaa location noqon maayo. Haddiiba tiisu gasho dhinto, halka lagu aasaya waa Somaliland iyo gobolkii uu ku dhashay, ma garatay? Marka ninkan odaygaana ka baxa.
Annagaa birta ka aslayna, annagaa dilayna, annagaa
Walaa Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran weeye, ka xishood, ma fahan.
Waxba idinkama gelin.